Kulankan oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta kale ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, agaasimaha macadka horumarinta ee manaahijta iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta manaahijta. Waxaana ujeeddada kulankani uu ahaa sidii Bulsha TV u sii wadi lahaa barnaamijka aqoon jira ee ka baxa TV-gaasi, islamar ahaantana wixii qaladee jira meesha looga saari lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, oo ku dheeraaday sida uu u bilaabay barnaamijka aqoon jira iyo dadaalka uu geliyey TV-ga Bulsha TV isagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada.
Wejigii labaad ee barnaamijka oo loogu talagalay khaasatan ardayda dugsiyada sare dhammaysatay u diyaargaroobaysa imtixaanaadka, halkaa isagaaba furay oo dhiirigeliyey. Bilowgii horena wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa si run ahaantii geesinimo leh oo ma og tahay aqooni weheliso ugala shaqeeyey Bulsha TV sidii barnaamijkaa loo hirgelin lahaa. Waanu hirgalaysana dugsiyeedkii horena si aada u qurux badan, iyagoo macallimiin aada u fara badan oo taya leh oo loo xulay afar maadadood ay runtii barnaamijka diyaarintiisa iyo bandhigiisa ay ka qayb qaateen. Run ahaantiina waxaanu ahaa barnaamij qayb weyn ka qaadanayay tayada waxbarashada.
Sidoo kalena hafayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay midhihii laga dhaxlay barnaamijka aqoon jire iyo in wixii is-afgarasho la'aana meesha laga saaro, islamar ahaantaasina uu sii anba qaadmi lahaa barnaamijka aqoon jire.
Aqoon jire sidaa ayuu ku hana qaaday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka hore wasaaradda waxbarashada, isaguna door firfircoon runtii ku dhiirigeliyey. Waxaana natiijadiisii la arkay sanadkiiba markuu howlgalay in Bulsha TV barnaamijkii ka baxay ee copyrightkiisana ay wada lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo Bulsha TV oo iskaashanaya ayaa copyrightka wada lahaa. Bulsha TV-na waxaa u dheeraa maalgelinta barnaamijka iyo wejigiisii hore iyo baahintiisii iyo howlgelinta wejigii hore, waxaan ku uri airtimekii intaba runtii mahad iyo bogaadin bay dee ku lahaayeen. Waana ta ayn badan kaga duwanaadeen maanta dee waxaan ku uri warbaahinta dalka, waana ta arday badan oo reer Somaliland oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la joogtaa ay Bulsha TV ugu xigsadaan warbaahinta. Horta aad baan Cali Faarax Xarbi, mulkiilaha Bulsha TV, hoosta uga calaamadinayaa. Nin fikir wanaagsan halabuuray baad ahayd. Anigu wasiirka waxbarashada afkiisaan ka qaaday inaanu barnaamijkaa joojinin. Wasiirka anigoo saaxiibkaayoo Cabdilaahi oo raggii ninkii magaca aqoon jire curye ahi, xaal baan arrintaa ka siinaya runtii. Adigana ardayda xaal baan kaa siinaya Cali ahaan. Waxaanan kaa codsanayaa, kugula dardaarmayaa barnaamijkii aqoon jira saaxadda ha ku soo noqdo, sidiisa ha jiro.
Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka aqoon jira uu yahay barnaamijka keliya ate ay ku farxaan, islamarkaana taabagelkiisa ay arkeen. Sidoo kale Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxa uu mas-uuliyiinta telefishinka caalamiga Bulsha TV u soo jeediyey in barnaamijkaasi ay sii anba qaadaan oo aanay halkaasi kaga hadhin, isagoo xusayna in barnaamijkan aqoon jira uu ahaa mid ay si weyn uga faa'iidaysteen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Somaliland, sii wadidiisuna uu yahay mid lagama maarmaana.
Barnaamijkaas waxaa barnaamij waxaa la odhan karaa waxqabadyadii ugu fiicnay wasaaradda waxbarashadu qabata marka la dhaha xagga tayeynta ayuu kow ka ahaa. Annaga ka xafiis imtixaan ahaan waxaanu waxayn waa barnaamijkii noogu farxadda badnaa. Markuu soo galo waan dhegaysanaa macallimiinta ka shaqaysana. Cabdilaahi Yaasiin baa soo xulay, waxayna ahayn macallimiintii ay wasaaradda waxbarashadu runtii ku dhaadan jirtay. Barnaamijkaasi natiijadii ardayda sanadkii hore imtixaanaadka dareem weyn buu na geliyey, waayo raad kii ka hadhay baanu aragnay xalay. Haddaba siday odayaashuba af carabka ku dhufteen, waxay war naxdin layn runtii nagu noqotay. Waxaa markaa saaka nagu kalifay inaan ka hadallo horta isxasuusin in macaa Bulsha TV aanu xasuusino waxtarkuu barnaamijkani lahaa iyo iyagu qudhoodu sumcaddii. Waa dhici kartaa dee qofka iyagu qudhoodu kolkaa sanad dhan bay sii wadeen moogta, way dareemeen faa'iidooyinka mataqana siduu Cabdullaahi sheegay, way ka xigaan marka ardaydu.
Tifiyada kale Bulsha TV baa ka xiga. Wasaaradda waxbarashada Bulsha TV waanu ka jeclay dee tifiyada kale marka loo eego yacni tayeynta waxbarashada uu nala waday. Marka waxa weeye arrintaasi anu waxaan odhan karaa waa arrin naxdinteeda lebay ahayd, laguna degdegay runtii. Kolka barnaamijkaasoo kale la joojin waxayd inuu meelo badan soo maro. De annaga qudheedu waxaanu ahayn ruug cadaayigii ku lug lahaa meeshaa. Haddii xataa Bulsha TV wax qoonsatay, xaq baanu lahayn inay noo yimaadaan oo arrintaa waanu, laakiin miinadii way qaraxday. Waxaasaa noo ka muuqatay inaa dee Bulsha TV si toosa sidaa. Markaan waxaan la qabaa taa Cabdilaahiya ah, arrintu waxay dawadoodu dee noqonaysaa ciddii wax falka bilowday ee wax markaa ay ka yimaadeen baa horta la rabaa falkii inuu meesha ka saaro. Dawadii markaa waa la raadin karaa, wixii cabashaana waa la dhegaysanaya. Waxaanse ku talinaynaa siduu carabka Cabdilaahiba ku dhuftay barnaamijkaasi ajarna iyo xasanaadna waa laga helayay, ama dee Bulsha TV tahay, dee wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta gudbisay tahay. Barnaamijkaasi wuxuu aad u anfacayay da'yarteena tuulooyinka joogta een jaaniska u helin runtii inay helaan macallimiin fiican. Marka milkiilaha Bulsha TV waxaan odhan lahay wixii ka dhacay, kulli ibni aadam khataaya wa khayru khataayina tawaabuun, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadmi oo dhani wuu gafaa, kuwa gafana waxa ugu khayr badan ninka ka noqda. Marka mar hadday caddaatay inuuna de wasiirkii waxbarashadu auna joojin, Calina waxaan odhan lahaa ka noqo Calo wixii kaa soo baxay. Cali waxa nin aada u qiimo badan oo wasaaradda waxbarashada weliba si qiimo badan ula soo shaqeeyey, weliba si gaarna anagu saaxiib waanu nahay, nin aad aan isku ixtiraamno weeyi. Nin aan weliba nimanka waxaan filayaa in xagga wariyayaasha iyo, laakiin Cali inaan Cali waxaase arrintaasi si aanu Cali markaa isagoo soo jeeda aan ahayn ba arrintaasi malaha uga soo baxan da isleeyahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.